أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad ee suuratu naxli ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo soo sheegay qofka carabkiisa yacni ka kufriya laakiin qalbiga mu'minka ah inay arrintaas waxba ayna ka dhibaynin, ayaa halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa abaalmarinta cadaaladda ah ee qof walba uu aakhara la kulmi doono. Ilaahay waxa uu ciqaaba ee uu diyaariyey dadka caasiga ah ee Ilaahay ku caasiyey. Kadibna Nebi Ibraahim qisadiisii ayaa suuraddu ay ka hadli doontaa. Waxaan lagu soo gebagabayn doonaa nabiga sal allahu alay slam oo la amraayo Nebi Ibraahim jidkiisii inuu raaco. Ilaahay wuxuu leeyahay: yowma maalin ta'tii ay iman kullu nafsin naf walba tujaadilu ayadoo doodaysa can nafsihaa nafteeda ka doodaysa, wa tuwafaa la oofin kullu nafsin naf walba maa camilad waxa ay camal fashay, wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Maalintaas ayadaa dadka u sheeg oo uga dig. Maalin waxaa jirta qiyaamo la yidhaahdo oo dadkoo dhan la wada keeni doono, oo naf walbaay sidii ay ku fakan lahayd yacni ay ku dadaalayso, yacni cid kaloo ay shaqo ku leedahayna ma jiro. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maalintaas ayada cid walba teeda ayaa haysata, cid cid kale wax u qaban karta ma jirto. Ruux walba wuxuu ku dadaalayaa nafsadiisa sidii uu u badbaadin lahaa. Badbaadana waxay un ku dhacaysaa hadda qofkii isbadbaadiyo oo jidka Ilaahay raaca. Marka maalintaasi dadka uga sheekee si ay u diyaargaroobaan. Yowma maalin xus ayaa linabiyo oo dadka u sheeg, yowma maalin ta'tii ay iman kullu nafsin naf walba tujaadilu can nafsihaa ayadoo nafteeda difaacaysa ama ka doodaysa oo cid kale aan shaqo ku darsanaynin, oo qof walba uu leeyahay nafsii nafsii, ilaa nabigeenna sala allahu alay wasalam oo ummatii ummatii dhahaya ma ogiye, dadka kale oo dhan cid walba nafteeda ayay u doodaysaa. Maalintaas saaska u dhibka badan dadka u sheeg. Wa tuwafaa la oofin kullu nafsin naf walba maa camilad wixii ay camal fashay, wahum ayaga oo laa yudlamuuna aan laga dulminaynin. Wa daraba allaahu Ilaahay wuxuu yeelay masalan tusaale ama maahmaah qaryatan magaalo kaanad ahayd aaminatan mid nabad ah, mudma'innatan oo deggan, yaatiiha uu yimaado risquhaa raashinkeedu raqadan isaga oo waasaca min kulli makaanin jiho walba. Fa kafarad way kufrisay biancumillaahi Ilaahay nicmadiisa ayay ku kufrisay. Fa adaaqaha allaahu Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey libaasa aljuuci dharkii baahida iyo walkhawfi cabsida, bimaa kaanuu wixii ay ahaayeen daraaddeed yasnacuuna kuwa sameeya. Yacni qaryadan ay aayaddu ka hadlayso waxaa li waa qaryada la yidhaahdo Mako. Yacni waxay ka faa'iidaysteen reer Mako markii asxaabulfiilkii dadkii maroodiga watay Ilaahay uu halaagay. Markaasaa waxay meesha ka heleen ixtiraam caalamka oo dhan ah. Dadka xaramka degan ama Maka degani waa la ixtiraami jiray. Waxaa la yidhi dadkan waa ahlullaahi, alaabtooda yaan loo dhowaanin oo laga dhicin, naftooda ha la badbaadiyo. Markaasaa dhinac walba ayay safar u galeen, markaasaa wax walba oo adduunka yaalla ayay keensadeen, markaasaa barwaaqo ayay Maka noqotay. Marka maadaama waxaan ay ku badbaadeeni ay tahay yacni qiso dhacday oo arrin Ilaahay uu sameeyey oo niman awood isbidaayey oo asxaabulfiil la yidhahda Ilaahay uu halaagay, agtoodana uu ku halaagay, dadkii cabsida ay ka cabsadeen dhibaatada meesha ka dhacdo kale inay ku dhacdo ayay ka faa'iidaysteen. Waxaa la rabay marka inay dhahaan Ilaahayga sidaas noo galay ee naga celiyey dadkii awoodda badnaa ee dadka noo cabiidiyey ee inay kullina wada ixtiraamaan nooga dhigay, rasuulka uu soo diray, rasuulkaas inaan rumayno. Shalay waxaan ku badbaadnay yacni magac oo xaramka magaciisa iyo Maka magaceeda iyo asxaabulfiilkii la halaagay ayaan ku badbaadnay. Maantana inaan kusii barwaaqowno rasuulka laga soo saaray Mako inaan rumayno meeshii laga rabay oo xaggaas ay diinta xaggeeda inay u socdaan la rabay, yaa nabigii oo nicmo Ilaahay u soo bixiyey ah. Laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuulan minhum. Rasuulku waa nicmo Ilaahay dadka u soo saaray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nicmadaas ayay diideen, marka nabiga ayay beeniyeen.
Markay nabigii beeniyeen, abaar ayuu Ilaahay ku salliday. Nabiga ayaa habaaray, wuxuu yidhi: Ilaahay sanadihii abaarta ahaa ee Yuusuf qoomkiisii aad ku salliday oo kale, Ilaahay oo kuwana ku sallid. Abaar adag ayaa qabatay, ilaa ay maqaarka ka cunaan ayay gaajoodeen oo abaartaas ay ku jireen. Marka qaryadaas Maka ah ayaa tusaale waxaa loogu soo qaadanayaa magaalo walba oo loola jeedo dadka degeni sida ay u dhaqmaan. Marka haddii Qur-aanku markuu soo degayo Maka tusaale loo soo qaatay, Maka keli ma ahee, qolo walba magaalada ay degan tahay un ha fiiriso. Hadda innaga tusaale ahaan magaaladeennan Muqdisho oo kale haddaan fiirino, sida ay beri ahaan jirtay iyo barwaaqaday ahaan jirtay iyo sida ay noqotay, yacni wax isle ma aha. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan caasinimo, jidkii Ilaahay oo la garab maray, diintii Ilaahay oo la diiday oo lagu caasiyey. Marka qaryadaas Maka wixii lagu halaagay ee gaajada loo geliyey caasinimo ayay ahayd. Magaalo kasta oo dadkeedu ay caasinimadaas la yimaadaanna sidaa unbaa la yeelaya. Dadow saa u ogaada. Marka wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay mathalan tusaale, qaryatan qaryo, kaanad ahayd aaminatan mid nabad ah, mudma'innatan oo xasilan, ya'tiiha uu u yimaado risquhaa raashinkeedu raqadan isaga oo waasac ah oo cidhiiri aan ahayn, min kulli makaanin dhinac walba uga yimaado, baran wa baxran wa jawan ayaan magaaladeennan uu raashinku uga imaanayey. Baddii ayay saaran tahay oo wixii ganacsi iyo badda iyo wixii ku saabsan waa la helayaa. Berrigii kama fogo oo qudaartii iyo meelihii ay beeruhu ka baxaayeen iyo wixii soo go'aayey kama dheero. Jawiga waa kaasoo meel muhiimay ku taallaa oo diyaaradaha meelo kale ka yimaada ayaa soo maraaya oo sii maraaya. Marka waa meel Ilaahay uu nicmeeyey oo istiraatiiji uu ka dhigay, si marka nicmadaas loo ilaaliyo in Ilaahay loo mahadceliyo si ay nicmada u ziyaado. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Nicmada Ilaahay haddii lagu shukrin waayo waa la kala daadinaya nicmadaas. Waa ninka shaacira wuxuu yidhi: idaa kunta fii nicmatin farcaha fa ina almacaasi tuziilu nicama. Yacni haddaad nicmo ku jirto, nicmadaas ilaasho oo shukrin Ilaahay iyo Ilaahay cibaadadiisa ku ilaasho, maxaa yeelay macsidu nicmada ayay kala tuurtaa. Ilaahay dadka oo aan caasinin nicmada ay haystaan kama daadiyo. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamahaa calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dad nicmo uu siiyey nicmadaasi ka bedeli maayo oo abaar ugu bedeli maayo ilaa ayagu habdhaqankooda ay ka bedelaan. Hadday dadku habdhaqankooda bedelaan oo caasinimo ay isku raacaan, ciqaab ayaa diyaar u ah. Hadday toobad keenaan oo Ilaahay xaggiisa ay u jeestaanna, barwaaqo ayaa u diyaar ah. Dadka ayagaa laga rabaa marka naftooda sida u roon inay doortaan oo ikhtiyaarkooda ay ku doortaan. Waxaana inoo fiican inaan baarinimo dooranno oo Ilaahay aan adiicno si oo adduunkan inoogu barwaaqeeyo, aakharana uu janno inoo siiyo. Qaryadaas Makana tusaale waxaa loogu soo qaatay in lagu cibro qaato. Risqigeeda meel kasta ayuu uga iman jiray isaga oo waasaca. Markaasaa fa kafarad, waxay ku kufrisay, biancumillaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa ayay ku kufrisay. Fa adaaqaha Allaahu, Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey, libaasa aljuuci, dharkii oo gaajada iyo walkhawfi, cabsida. Yacni cabsida iyo gaajada waxaa dhar loogu miithaaliyey dharka ruuxa wuu ku dhegan yahayoo qof dharkiisa yani intuu meel soo dhigto iska soconayo laamiga hadduusan waalayn yani ma jiro. Marka sida dharka uu qofka mulaasim ugu yahay ee uu dharkiisa ula socdo oo kale, yaa dadku markay caasi noqdaan cabsida iyo gaajada ayaa mulaasim la noqonaysa oo la soconaysa oo meel ay kaga fakanayaan ma ay jirto. Marka si aan niloogu labisin dhar gaajo iyo dhar cabsi, waaban aragnay arrintaas ayada, waabana soo martay oo waan aragnay oo dhibaatadaas wayba nagu dhacdae, waa in laga digtoonaado mustaqbalka inaynan soo noqonin wixii arrintaas keenay oo dulmiga ahna la iska daayo. Fa adaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf ayuu dhadhansiiyey dharkii oo gaajada iyo kii iyo cabsida, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay kasbanaayeen. Walaqad jaa'ahum, walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul oo minhum ayaga ka mid ah ayaa u yimid. Rasuulka sala allahu alay wasalam meel kale ugamuna imaanine, rasuul ay yaqaanaan abtirkiisa iyo nasabkiisa iyo meesha uu ka soo jeedo iyo dhaqankiisa ayaa u yimid. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxaa u yimid ree Maka rasuulun, rasuul oo minhum ayaga ka mid ah. Ree Maka hadduu ayaga oo rasuulkaas ayaga ka mid ah u yimid, rasuulkaas innagana wuu inoo yimid oo manhajkiisii ayaa inoo yaalla. Maxaa yeeley rasuul dambe oo lasoo diray ma jiro. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wa nadiira. Dadka oo dhan ayaa rasuulka loo soo diray, ree Makaba markaas laga soo saare eh. Walaqad xaqiiqee jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul oo minhum ayaga ka mid ah. Fakadabuuhu, rasuulkii ayay beeniyeen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii ayaa qabtay, wahum ayaga oo daalimuuna oo daalimiin ah. Markay rasuulkii ay beeniyeen cadaab ayaa lagu qabtay. Cadaabkani wuu ka duwanaa cadaabkii ummadihii hore. Cadaabkii ummadihii hore wuxuu ahaan jiray rasuulka markay beeniyaan waa la dabar goyn jiray. Xilliga la dabar goynaayana Waa xilli ay caddaatay wax dambe oo soo rumayn in uusan jirin. Nabi Nuux oo kale waxaa layidhi innahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aamana, cid dambe oo ku soo rumayn doonta ma jirto, inta hadda ku rumaysay ma ogiye. Markaasuu habaara wuxuu yihi rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, ilaahu hal ruuxna ha ka soo reebin, maxaa yeelay natiijo dambe oo laga filaayo ma ay jirto. Marka rasuul markii lasoo diro oo la beeniyo waa la halaagi jiray qoomkaas, laakiin ummaddan ummal maxamediya ah Ilaahay ayaa yani nabiga sal allahu alay wasalam yani intuu ku sharfay yaa waxaa la yidhi ummaddaani dabargoyn oo halaag ah laguma qabanaayo. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Inta aad la joogto nabiyow cadaab dabargoyna lagu ridi maayo, abaaro iyo waxoogaa colaad iyo daacun ku yara dhaca iyo qaarkood jiradaan iyo waxoogaa waa la taabsiinayaa, laakiin kii oo kale oo dhulka intii lala gooyo ama maxay ahayde biyo lagu qarqiyo, ummadaani way ka badbaaday. Nabiga joogitaankiisa markuu joogayna way kaga badbaaday. Haddana inta ay joogaan dad saalixiin ah oo istikfaar meel la fadhiya oo habeenkii istikfaarsanaayo oo maalinkii istikfaarsanaayo oo ilaahu noo dembi dhaaf leh, inta caasiga ah yacni dembigooda waa loo qoraaya, laakiin dhulgariirkii iyo in dhulka laisla gooyiy in ummadda inay baaba'do waxaa looga badbaadayaa wahum yastakfiruun. Ilaahay ayaa dembi dhaaf qaar weydiinaya ayaa jira. Haddayna kuwaa jiri lahayn oo istikfaartaas ayna jiri lahayn, waxa la samaynayana la samaynaayo mar horaa la dhammaan lahaa. Qul maa yacba'u bikum rabbii lowlaa ducaa'ukum faqad kadabtum fasawfa yakuunu lizaama. Alla berigiin hadduusan ahaan lahayn mar hore ayaa laydin halaagi lahaa, maxaa yeele asbaabtii waad la timaadeen. Marka reer Mako cadaabka ayaa qabtay, cadaabkaasna wuxuu ahaa cadaab abaareed oo yani abaar ayaa lagu riday ee kii dabargoynta muusan ahayn. Fa akhadahum alcadaabu ayaa qabtay wahum daalimuun, ayaga oo dhaalimiin ah. Fakuluu waxaa lagu yidhi fakuluu cuna mima razaqakum allaahu, Ilaahay wuxuu uu idinku risqi siiyey xalaalan isagoo xalaal ah, dayiban oo wanaagsan. Washkuruu mahad celiya nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabudaayaan. Fakuluu cuna mima rasaqakum allaahu, Ilaahay waxa uu idinku risqi siiyey xalaalan tayiban isagoo xalaal ah, yacni xaaraanta iska daaya, waxa Ilaahay uu idiin baneeyey ee xalaasha ah cuna. Marka Ilaahay xalaashiisaas aad cuntaan Ilaahay u mahad celiya. Yacni Ilaahay naxariistiisa haddaad raashin cunto oo gaajo markaas ku haysay aad iska bi'iso, adigoo adiga la is anfacay, markaad intaad is anfacdo aad tidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii acamanii wa asqaanii wa ashbacanii wa arwaanii wa jacalanii min almuslimiin, haddaad tidhaahdid waadna dheragtay ogow, dheregaasna adaa faa'iidaystay, ajir iyo xasanaadna waa laguu qoray. Marka Ilaahay u mahad celiya nicmadan asagaa idin siiyey, awooddiinna ma aha, laa xawla lana walaa quwa, bes si ay idinku sii socoto Ilaahay uga mahad celiya. Lain shakartum laaziidanakum. Washkuruu mahad celiya nicmatallaahi Ilaahay nicmadiisa, in kuntum haddaad tihiin iyaahu asaga tacbuduuna kuwa caabuda haddaad tihiin Ilaahay yani u mahad celiya. Inamaa xarama calaykum almaytata, inamaa xarama Ilaahay wuxuu idinka xarimay calaykum korkiinna almaytata baktiga. Yani markii xalaashii lasoo sheegay wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyey la amray inaan cunno, ya hadda waxaa naloo tilmaamayaa waxa inaan ka joogna ay tahay. Diinta islaamkuna waa un sidaas, waxna waa samee ayaa lagu leeyahay, waxna ka joog. Waxay ku soo ururaysaa ifcal laa tafcal, samee ha samaynin, awaamir lagu leeyahay samee iyo nawaahi ka joog lagu leeyahay. Intaas ay islaamka oo dhan uu ku wareegaa. Marka xalaashii markii naloo fasaxay waxaa rabaa addoommo Ilahay inaan noqonno, intii xalaal inoo ah inaan isticmaalno, wixii xaaraan inaga ahna inaan ka joogno. Marka waxaa la waxaa xaaraan idinka ah, inamaa xarama wuxuu xarimay Ilaahay calaykum korkiina wuxuu idinka xarimay almaytata baktiga ayuu Ilahay idinka xarimay. Baktigu waa neefka xoolaha ah oo asagoo aan la gowricin, si sharciga aan loo gowricin, yacni dhinta ayaa bakti la yidhaahdaa. Maadaama magac Ilaahay aan lagu gowricin oo yani iska dhintay oo toori aan la marsiinin, yani oo uu baktiyey, waa xaaraan. Waxaa xaaraan idinka almaytata baktiga. Waddama dhiigga ayaa xaaraan idinka ah. Dhiiggu waa midka shubmaayo ee maalan neefka markii la gowraco boodayo sidii tubo biyo oo la furay oo kale, kaas oo kale intii weel loo hoorsado in la cabo lama ogolo, waa xaaraan. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yadcamuhu ilaa an yakuuna maytatan aw daman masfuuxa. Damka oo xaaraanta ah waa kaas. Amaa dhiigga yani ku soo haraara hilibka, oo hilibka markii kawaanka intii la keeno yani meesha biraha la susuro, waa guduudkiisa waad ujeedaanoo mar walba dhiig waa uu ku yaallaa. Dhiiggaas meesha ku soo hararay dhib male kaas oo asagoo xaaraan ma ah. Ee dhiigga xaaraanta wuxuu yahay neefka kow markii la gowraco midkan boodaaya in weel loo dhigto oo la cabo, kaas ayaa xaaraana. Wadama waa xaaraan. Walaxma alkhinziiri, hilibka doofaarkuna waa xaaraan. Doofaar in la qasho Waa xaaraan. Gaalada way iska qalanayaan, laakiin innaga muslim haddaan nahay doofaarka ha iskugu dhowaanaa layidhi. Ilaahay xikmadda uu ka leeyahay isagaa yaqaana. Cilmiga sayniskan hadda uu tilmaamayaa oo waxaa leeyahy yani doofaarka hilibkiisa cudurro xun ayaa laga qaadaa. Marka diinteenna waxay u imaatay wixii ina dhibaa inay inaga celiso, wixii ina anfacayana inay inoo tilmaanto. Marka hilibka doofaarkuna waa xaaraan. Wamaa uhilla wixii la sawdeeyey ligayri illaahi, ilaahay hayrkiisa, bihi asaga. Markii la gowracaayo muslimku wuxuu wax ku gowracdaa magaca Ilaahay, bismi illaahi allaahu akbar ayaa birta lagu mariyaa, xalaal waaye. Marka meeshii bismi illaahi allaahu akbar laga dhihi lahaa, haddii aan sidaas la dhihin oo magac kale la sheego, neefkaasi bakti ayuu noqonayaa, lama cuni karo, waxaa xaaraana. Wamaa uhilla wixii la sawdeeyey ligayri illaahi, ilaahay hayrkiisa, bihi asaga loogu sawdeeyey oo lagu gowracay, kaasna waa xaaraan. Faman idura hayra baaqin walaa caadin. Islaamkeennu haddana naxariis badnidiisa waxyaabaha uu inaga xaaraantinimeeyey haddii ay daruuro inoo geyso oo aan ka maarmi weyno, waa la isu fasaxaya haddana. Markaasaa culimmadeennu qaacido waxay sameyen dhahaysaa addaruuraatu tubiixu almaxduuraat. Daruuraadku waxay yani ay banneeyaan wixii xaaraanta ahaa. Maalan baktiga ayaa waxaa xurimat calaykum almeytatu, baktiga ayaa xaaraan ah. Ruux musaafir ah hadduu neef baktiyey meel ku arkay, wax kaloo raashin oo haystana aysan jirin, in yar oo uu jidka ku maro inuu ka goosto waa loo ogol yahay, laakiin inuu kaydsado ma aha. Addaruuratu tuqadiru biqadariha, yacni inta baahida leeg ayaa lagu qadaraayo, wax la kaydsan kara ma aha. Marka wixii xaaraanta ah haddii ay daruuro kuu geyso way bannaan tahay haddana lihi. Faman idura, qofkii loo dhibaatogeliyo, laakiin shardigaa ku xihan qofka loo ogolaanayo wixii xaaraanta ahaa oo dhibaato intay u dhibaatogelisay uu saa ugu bannaanaanayo, waxaa shuruud ah. Faman idura, qofkii loo dhibaatogeliyo, hayra baaqin, dulmi iyo xadgudub mid samayn hayrkii isagoo ah, mid gardaroonaayo hayrkii isagoo ah, yani isagoo gardarraan u soconin. Kan gardarro waxay tahay safar ayuu nin ku jiraa ama kooxaa safar ku jirta, safarkan ay socdaan waa safar macsiyo ah. Waxay rabaan maalan inay dad muslim ah inay ku duulaan, waxay rabaan maalan xoolo islaameed inay dhacaan. Inta ay dhexda sii socdaan hadday gaajoodaan, ruqsadii Ilaahay kama faa'iidaysan karaan, maxaa yeelay caasinimo ayay u socdaan. Laakiin ruux safar mubaaxa u socda oo dantiisa gaarka ah ee Ilaahay uu la ogyahay caadigaas, inuu dad dhibaateeyo, inuu dad dulmi isagoon u soconin, ay duruufta ku kalifto inuu gaajo daraaddeed wax baktiyey uu cuno, kaas waa loo ogol yahay. Marka faman idura, qofkii loo dhibaatogeliyo, hayra baaqin, mid gardaroonaya hayrkii isagoo ah, walaa caadin, mid collaytamaya hayrkii isagoo ah oo colaad aan u soconin, safar mubaaxa oo caadi ayuu u socdaa, sidaasaa loogu dhibaatogeliyey wixii xaaraanta ahaa. Kii sidaas loogu dhibaatogeliyo sifooyinkaana ka badbaado oo dhaalim oo xadgudbaayan aan ahayn, fa ina Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dembiga dhaafo oo raxiimu naxariista ayuu ahaaday. Ilahay wuu naxariis badan yahay, addoomihiisa waxbuu ka reebay, wixii haddii ay u baahdeenna oo duruuftu ay u geysayna waa loo ogolaaday haddana. Laakiin markay duruuftaas meesha ka maqan tahay, waa in lagu ekaado wixii xalaalana waaka, wixii xaaraana waaka, mid walba sidiisa in loo ogaado ayaa la rabaa. Walaa taquuluu, ha dhihina, limaa tasifu, waxa ay tilmaamayso, alsinatukum, carabyadiinnu, alkadiba oo beenta ah ha dhihina, haadaa xalaalun wa haadaa xaraamun, kani waa xalaal, kani waa xaaraam ha dhihina. Bimacnaa yacni xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta Ilaahay baa iska leh. Innagu waxaan nahay addoommo Ilaahay ee inagu ilaahye ma nihin. Ilaahay baa xaq wuxuu u leeyahay addoomihiisa inuu yidhaahdo shaygan waa idiin baneeyey addoommahaygiyo, waa xalaale isticmaala. Inuu ina yidhaahdo addoommahaygiyo shaygan anaa idinka xaaraantinimeeyey ka jooga. Ilahay baa arrinkaa iska leh. Ruux bini aadama laakiin intuu soo boodo inuu yidhaahdo dadka i dhegaysta, shay Ilaahay oo xaaraantinimeeyey waan xalaaleeyey, cid laga yeeli ma ay jirto. Altaxliilu waaltaxriimu min xaqi illaahi subxaanah, Ilaahay baa iska leh. Ciddii jagadaas isu sharaxdana ha ogaato jaga ilaahnimo ayay isu sharaxday. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ma waxay leeyihiin kuwa Ilaahay wax la wadaaga oo dadka u fasaxa wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn? Marka waxaa li walaa taquuluu, ha dhihina, limaa tasifu, waxa ay tilmaamayso, alsinatukum, caribiyadiinna, alkadiba oo beenta ah. Shay Ilaahay uu xaaraantinimeeyey inuu mid yidhaahdo waa xalaal, waa been asaga uu samaystay. Carabkiinu yaysan noqonin inaad taxliil iyo taxriim idinku aad ka samaysaan. Limaa tasifu alsinatukum alkadiba, haadaa xalaalun, kan waa xalaal, wa haadaa xaraamun, kanna waa xaaraam, saas ha dhihina. Litaftaruu, si aad u been abuurataan, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, Alkadiba si aad been uga abuurataan, sidaas ha dhihina ee wixii laidin xalaaleeyana xalaalnimadkiisa u ogolaada oo u qaata, wixii laidinka xaaraantinimeeyana xaaraantinimadkiisa uga jooga. Laakiin idinku inaad taxliil iyo taxriim oo ilahay aad ku been abuuraysan samaysataan lama ogolo. Saas daraaddeed qolyaha maalan isu sharaxa inay wax sharciyeeyaan waa inaysan marna arrintoodu gelin wax xalaalayn iyo wax xaaraantinimayna, waa inaysan shaqo ku darsanin. Hadday nidaam iyo wax samaynayaan, tandiim waa loo ogol yahay. Maalan wax yani kitaabka aan lagu sheegin ama sunnada aan lagu sheegin, xalaal iyo xaaraan aan ka hadlaynin, oo nidaamkooda adduunyada ay ku habaysanayaan inay dadku isku aadistaan, sidii nabigu uu yidhi antum aclamu biumuuri dunyaakum, waa la ogol yahay. Laakiin wax ilaahay uu xaaraantinimeeyey cid xalaalayn karta male, wuxuu ilaahay xalaaleeyena cid xaaraantinimayn karta male. Ina aladiina yaftaruuna, kuwa ku been abuurta, cala Allahi ilahay korkiisa, alkadiba, kuwa ilaahay ku been abuurta, laa yuflixuuna, ma liibaanayaan, oo adduunye iyo aakhira toona kuma liibaanayaan. Laa yuflixuun, ma liibaanayaan. Mataacun qaliilun, raaxa yar ayay raaxaysanayaan. Adduunyada inta ay joogaan waa in yar oo kooban, macnaha intifaacooda ama raaxaysashada ay raaxaysanayaan oo wixii ilaahay uu xaaraantinimeeyey intay xalaalaystaan ay isleeyihin ka faa'iidaysta, waa mataacun qaliilun, waa raaxa yar. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayay leeyihin. Adduunyada ayaaba iska kooban, si kastoo qofku muddo uu joogo ugu dambaysa way ka dhammaan doontaa. Marka waxaa roon inta uu joogaayey inuu ku qaydnaado wixii ilaahay uu xalaaleeyeyna xalaalnimo uu qaato, wuxuu ilaahay xaaraantinimeeyna uu ka joogo. Laakiin wax ilaahay uu xaaraantinimeeyey hadduu ka raadiyo inuu ka manaaficaadsado, waa mataacun qaliilun, waa wax yar oo raaxo adduunye ah. Walahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun badan ayayna leeyihiin. Wacala aladiina haaduu, wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay, xaramnaa waxaan ka xarimnay maa qasasnaa wixii aan qisoonnay calayka adiga korkaaga min qablu hadda ka hor. Yacni yahuudda waxyaaba ilaahay uu ka xaaraantinimay ayaa jira oo innaga xalaal inoo ah. Markay arkeen innaga oo muslimiin oo waxyaaba ayaga xaaraan ka ahaa isticmaalayna, yaa waxay yidhahdeen haddaad yani diintiinnu ay diimihii hore rumaysan tahay, maxaad u isticmaalaysaan waxaan annaga xaaraanta naga ah? Waxaa la caddeeyey waxa ayaga looga xaaraantinimay inay tahay gardarro ayaga ay la imaadeen. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxillat lahum wa bisaddihim can sabiili illahi kasiira. Waxyaabaha laga xaaraantinimay waxaa ka mid ahaa hiib maalan xoolaha baruurta oo kale inaan loo ogolayn, ariga iyo lo'da iyo baruurtooda inaan loo ogolayn. Lakin haddana waxay sameeyeen baruurta intay dhalaaliyeen ayay ka faa'idaysteen. Waa yahuudi lene, way xeelad badan yihiin. Wa cala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan ka xaaraantinimaynay calayka, wacala aladiina kuwii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waxaan xaaraantinimaynay maa qasasnaa calayka wixii aan kaaga qisoonnay oo aan kuu soo sheegnay min qabl hadda ka hor. Yani suurat waxaan kusoo marray suuratu Ancaam ayaa ku soo marray wixii laga xaaraantinimeeyey. Waxaa laga xaaraantinimeeyey kula dii dufurin wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamalat duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalada bicadmin dalika jazaynaahum bibagyihim. Marka taas ayay aayaddu tilmaamaysaa. Xaramnaa maa qasasnaa calayka min qablu, wixii aan horay kuugu soo sheegnay ayaan ka xaaraantinimaynay. Wamaa dalamnaahum, mana aanan dulminin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahayn anfusahum naftooda ayay yadlimuuna dulminaayeen. Ayaga dulmi ay sameeyeen daraaddii ayaa waxyaabahaas looga xaaraantinimeeye. Sharciga ilaahay markii hore xalaal ayay arrinkaasi ku ahaa. Uma ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii waxaa u sugnaaday camiluu suu'a xumaatada sameeyey bijahaalatin jaahilnimo u sameeyey, uma taabuu ka toobadkeen min bacdi daalika intaas kadib oo aslaxuu wanaajiyey, ina rabbaka rabbigaa min bacdiha gadaasheeda lagafuurun ayuu ahaaday raxiimun oo naxariista. Yacni ilaahay naxariistiisa bini aadamku markii ay khaldamaan ama ay gafaan way idiin dhammaatay maadaama aad khaldamteen lama yidhaahdee. Baabu tawba ayaa mar walba furan, wuuna jecel yahay ilahay dadku inay toobad keenaan. Haddii yacni aan dembi la gelaynin, sifadan ilaahay ee khafuurka ee dembi dhaafaha ah ayaan shaqayseenba. Marka in yacni khafuur ilaahay uu yahay waxaa ka dhalanaysa dad dembaabaa inay jiraan. Marka qofka hadday wax ka xumaadaan yuusan niyad jabin, yuusan isdhihin way kuu dhammaatee, waa inuu dib isu muraajaceeyo inta ayna qoraxda ka soo bixin meesha ay u dhacdo ama naftiisa ayna qarqarada ama dhuunta ayna soo gaarin. Uma ina rabbaka rabbigaa liladiina kuwii waxaa u sugnaaday camiluu suu'a xumaatada sameeyey bijahaalatin jaahilnimo u sameeyey, uma taabuu toobadkeena min bacdi dalika intaas kadib oo aslaxuu wanaajiyey, ina rabbaka rabbigaa min bacdiha gadaasheeda lagafuurun alla dembiga dhaafo oo raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday. Marka khafuurnimadaas iyo raxiimnimadaasna dad yani istaahila ayuu ilaahay u dhaafaa una naxariistaa. Oo ilahay wuxuu yuri wa innii lagafaarun, waxaan u dembi dhaafayaa liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma ihtadaa, qofkii soo fiicnaada oo xumaatadii ka soo laabta kaas ayaa loo dembi dhaafayaa. Marka qof walba ha isku dayo sidii uu toobad keeni lahaa. Darsigeena maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.